Raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Jubbaland TV, xarunta dhexe ee magaalada Kismaayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kafadaha Ganacsiga oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ayaa inta badan waxaa looga hadlaa arrimaha ganacsiga kala duwan iyo waxyaabaha kusoo kordha ayaad barnaamijka falanqeyn Kafadaha Ganacsiga ku daawan doontaan oo idinkugu soo gudbin doonaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa sicir bararka kala duwan ee saameeya caalamka iyo waxyaabaha uu salka ku hayo iyo doorka dhanka sicir bararka ee Soomaaliya laftirkeeda ka jira. Barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ayaad ku daawan doontaan, waa inoo goordhow. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaan sii gudogalayaa barnaamijkeena Kafadaha Ganacsiga oo toddobaadkan aan diiradda ku saari doono sixir bararka caalamka saameeyey. Barnaamijka Kafadaha waxaa ila falanqeynaya Cabdiraxmaan Abi oo isha ku hayay waayadii ugu dambeeyaba sixir bararka saameeyey caalamka iyo halka uu kasoo bilaabay. Cabdiraxmaan, soo dhawo marka hore.
Aan ku dhow, waan ku salaamay adiga shaqaalaha Jubbaland TV.
Waan kaaga mahad celinaya soo dhaweynta ama waktiga qaaliga ah ee aadna siisay si aad barnaamijkan Kafadaha noogala qayb gasho. Cabdiraxmaan, barnaamijka waxaan ku falanqeyneynaa caalamka waxaa si xun u gelgelay sixir barar xoogan, haddii ay noqon lahayn raashinka kala duwan iyo shidaalka iyo saliid intaba. Xaguu kasoo bilowday?
Shafadaro, wuxuu kasoo bilowday dagaalkii bishii Febraayo ee uu ku qaaday dalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine ayuu kasoo bilowday. Dagaalkan sixir bararkan wuxuu ka bilowday halkaas ka bilowday. Ruushka wuxuu weeraray Ukraine. Ukraine waxay ahayd marin, waxay ahayd economic zone waxa loo yaqaano ahayd, oo marinka waxay ahayd ganacsiga ahayd socodka Yurub iyo Ruushka ahayd. Waxaan ognahay Ruushkana wuxuu ahay wax soo saarka wadamada ugu weyn adduunka u ahay. Marka Ukraine markii halkaas dagaalka uu ku qaaday, waxa badda madow oo socodkii macnaha adduunka dhan wax cuntadii iyo saliiddii isu maraysay ayaa xirantay. Ukraine nafteed waxay dhoofinaysay, iyada nafteed waxay aad u dhoofinaysay cuntada iyo galleyda iyo maxay sida qamadida iyo saliidda cadayda inta badan Afrika aad loo isticmaalo ee aad u dhoofinaysay. Wixii oo dhan cunaqabateyn la saaray, maraakiibta dagaalka Ruushka cunaqabateyn saareen. Marka iyo reer galbeedkii oo ku dabagediyey Ruushkii oo dhaheen ilaa Ruushka waan la dagaalanay, gudub ku jiraa maanta waan la dagaalaynaa, oo maxaan kula dagaal karnaa ilaa aan gacan kaga muurti karnay, waxaan sameynaynaa in aan macnaha dhaqaale burbur aan ku sameyno si macnaha dagaalka usoo afjaro. Laakiin taasay dhaqaale burburka Ruushka ay ayaga ku wadeen, waxaad moodaa in ayaga ay ku dabagedoontay oo maanta ayaga ay maan gacmo horse ay ku jiraan, sababtoo ah Ruushka wuxuu ahay waddan marka hore isku filnaansho gaari u ahay xagga macnaha shidaalka, cuntada. Ruushka inta badan dadka wadamada cuntada soo dhoofsada ma ahayn, keliya wuxuu soo dhoofsadaa yaanyadu soo dhoofsadaa. Yaanyadana wuxuu ka dhoofsadaa waddanka Turkiga ka dhoofsadaa. Turkiga asagana wax calaaqaadkooda waxaa sida waa uu u furan yahay. Marka Ruushka waxaan ku sheegayaa Safadero, markii daraasaad la sameeyey Maraykanka iyo Yurub la fiiriyey iyo Ruushka markii la isku fiiriyey, Ruushka cuntadiisa sixir bararka 3% kor u kacday. Marka halka ay marayaan Maraykanka iyo Yurub iyo Ingiriiska oo Yurub hadda ka baxay ay marayaan 10% ay marayaan. Marka waa dareemi kartaa sixir barar halkaas meesha heerka u sarreysay ayuu gaaray. Wixii ayaga ay u malaynayaan in ayaga dhibaato ay u geysan karaan ayaa ayaga dhibaato ku noqday macnaha reer galbeedka.
Waxaa keenayo in labadii dowladood qaarna ay shidaalka dhoofinayay, qaarna qamadiga iyo haruurka iyo dhoofinayay baa fooda isdaray, culays halkaas ka yimid.
Culays halkaas ka imaada, Safadeerow. Ukraine way dhoofinaysa qamadi, balse Ruushka ka badnaay. Ruushka markii boqolkiiba markii Ruushka qamadida uu dhoofinay iyo haruurka iyo dhammaan miraha markuu dhoofinay, markii la isku fiiriyo Ukraine waxay isku hayaan 20% iyo 100% iyo 20% isla isku hayaan, macnaha waa kala badnaayeen. Ruushka adduunka waddan uu cunto geynayn ma jirin. Ukraine way dhoofinaysay, laakiin may gaarin, kuma may gaarin macnaha Ruushka. Ruushka wuxuu dalkiisa ka marka hore ka kaaftoomiyey inuu waddan shisheeye wax oga imaado ayuu ka kaaftoomiyey. Waxaan ognahay Ruushka inuu yahay dal macnaha dowlad guun ah oo embaradoriya hore soo mareen, boqortooyo soo martay, intaasoo goor isbedeshay, ilaa iyo 2000 oo sano ka badan jirto. Marka wax kastaa mar hore kasii baaraan degtay, shidaal way qodatay, cunto iyo cuntadii dalkeeda macnaha isku filansiisay. Hadda waxaa waaye ayada hadda ugu ron macnaha sixir bararka.
Iyada oo maxaa waddamada kale Yurubna ay uu ku macnaha uu shidaalkiisii u gudbiyey oo shidaalkii wada balkan Ruushka uu wada mariyey, maxaa Yurub oo dhan isu mariyey. Marka shidaalkii ay damceen inay joojiyaan, waa joojin waayeen, Safaro, waayo mar haddii waxaad u baahan tahay daily aad isticmaalayso, markaad tiri waan joojinaa, haddii adaa macnaha af is qabtay. Marka Ruushka waxaa waaye aad iyo aad buu macnaha culeyska halkaas uu ka imaaday Midowga Yurub iyo macnaha iyo reer galbeedkii oo ayagana adduunka macnaha u malayn jiray inay wax siinayaan, ayaa ayaga haddana adduunka dhibaato u keenay, oo ah in Ruushka ay macnaha wax kasta ka cuna qabateen, oo dhibaatada inta la eg haddii hataa markaas dhexdhexaadin iyo nabad xabadjoojin la dhig lahay, waxa dhibka inta ma dhaceen oo wuu fududaan lahay qamadidii iyo wixiina sida u socon lahayn. Hadda waxaa jiraan wadamo, waxaa jiraan Qaramada gacanta ku hayso cuntada ay siin jirtay. Cunto Qaramada hataa waxay waayay, hay'adihii Qaramada waxay waayeen meel hataa lacagta ay haysteen ay ku cuntada kaga iibsanayaan waayo wadamadana soo saari jiray, wadamadana dee ayaga cunaqabateyn la saaray. Marka Shafiro, waxaad moodaa in culeyskaas halkaas uu ka imaaday, wadamo aad u badan oo macnaha uu saameyn ku yeeshay, siba Afrika aad ugu yeeshay saameyn iyo Yurub. Yurubna waxaa waaye waxay taagan tahay ilaahu hal mar dagaalka naga dhameeya, ayaga naga dhameeya, ayagoo weli lacagtii electronic ahay oo soft maxay SWIFT lahay Ruushka ay ka xireen bangiyadiisa, hadda ay dib u fureen, oo shidaalkii Ruushka ay maanta ku baritamayaan waan ku furaynaa. Maxay ahayd aan maxay ahayd matooradii Ruushkaas wuxuu joojiyey gaaskii 40% maalin joojiyey, haddana uu ku daray 20% joojiyey, hadda Yurub oo dhan 20% uu furay, sababtoo ah wuxuu ku micneeyey in matooradii shidaalka keenay ay ciladoobeen, taasna Midowga Yurub ay ka dambeeyeen oo macnaha ay cunuqabateen. So marka taas Jarmalka wuxuu keenay matoorkii marka shidaalka soo gudbin lahay. Waxay dhaheen waa kan shidaal matoorka inay qaataan rabnaa. Ruushkii matoorka inuu qaato ma rabo, macnaha matoorada ma haleysno, ku xumeynaya ayuu u yeelaya. Marka culayska, Shafadeero, halkaas ka imaaday, wuuna soconayaa, iyadoo aan arkayna hadda ina dagaal kale cusub weji kale ugu yeesho haddana oo haddana isu bedelo dhanka bariga uu hadda uu sii aado, maxaa Shiinaha iyo Taiwan, oo iyadana marin muhiim ah runtii oo Afrika aad wax u imaanay, oo haddana uu dagaal kale inuu ka qarxo ay u dhowdahay.
Cabdiraxmaan, usoo laabanaynaa dagaalkaasi Shiinaha iyo Taiwan iyo xulufeysiga kale ee socdaba. Dagaalkan markii uu dhacay oo Ruushka uu dagaal ku qaaday Ukraine, sixir bararka meesha ka bilowday. Intaanan aadin dalalkan kale saameynta uu ku yeeshay sixir bararka, ama Afrika ha ahaato ama dalalkaas kale ha ahaato, labada dowladood ee dagaalamaya gudahooda su u saameeyay sixir bararka?
Shafadarow, wuu saameeyey, laakiin sidii la moodayay ma noqon. Ruushka waxaa lalahay sakaaxadda tegi doonaa oo meesha ugu xumeeyo tegi doonaa, laakiin ma tegin. Ruushkii wuxuu ku markuu arkay in macnaha dhinac laga wada maray lacagtiisii, horta wuxuu dhahay euro shaalam iga iibsadaysan, lacagteeda rubalka iga iibsada. Shiina iyo waddanka Hindiya oo adduunka labada wadan oo dadka badana, ayagana shidaalka waa la jabaarin. Halkaasaa Ruush markaa dhaqaalihiisa macnaha waxoogaa kor usoo qaaday. Wadamo badan oo shidaal ka qaadan waa jiraan, sida maxaa wadamadan Khaliijka shidaalka ugu badan waxay ka qaataan Ruushka ka qaataan, oo waayo shidaalka Ruushka shidaal waxaa waaye la sifeeyey oo sidiisa waxaa markaas gaariga ku shubanayso, laakiin kuwa Khaliijka waa shidaal in meel kale lagu sifeeyo u baahan waayo. Marka culeyska halkaas ka imaaday, culeyska marka Ukraine maalin kasta lacagaa lagu deeqaya. Ukraine iyada waxay tagtay meesha ugu xumeed. Ukraine waxaan ognahay, Shafadero, Ukraine wadanka ugu musuq maasuqan Afrika ta iyaga musuq maasuqan Ukraine. Hadda Yurub waxay ka cabsanaysaa gantaalada hubkii la siinay in ay dib u iibsato. Waa wadan musuq maasuq weligeed soo jira waayo. Marka culeyska uu ku yeeshay saameyn aad u weyn ku yeeshay, laakiin Ukraine waxay ku dagaalamaysaa weli lacagta macnaha loogu deeqo maalin kasta lala daba taagan yahay ay ku dagaalamaysaa marar kala tegaad. Laakiin Ruushka uu ku yeeshay saameyn uu ku yeeshay, culeys uu ku yeeshay, hadee wadan iskaafin kara ma jiro, Ilaahay ma iskaafin karaay, laakiin uu ku yeeshay weli si weyn ugu yeeshay, laakiin sidii wadamada Yurub oo macnaha saameyn badan ugu yeeshay uguma yeelan, asaga waxoogaa ugu dhaamaa, maadaama uu wixiisa dhulkiisa uu kasoo baxay, shidaalkan asaga u lahay, qamadidii cuntadii wadankiisa laga helay, macnaha sixir barka faraha badan oo sidii iyagu ay umalinayn ma gaarin heerkii la filay ma gaarin.
Madaxda Yurub markay cunaqabateynta saarayeen Ruushka, waxay ugu talagaleen in dhaqaalaha gebi ahaanba la burburiyo. Ma is leedahay hadafkii ay lahaayeen mid ka xunaysan ka fikirin baa ayaga dhankooda gaaray?
Shafeero, haa, mid ka xunaa gaari Yurub, waanay ka qoomeynaysaa. Ra'iisul wasaaraha Hungary ayaa sheegay oo yidhi wixii aan iskugu imaanay Midowga Yurub waa inay dib oga noqdaan, yidhi kama maarno, kama maarno. Waxaan ognahay wadamada Yurub inay maanta Ruush u kala dhuumanayaan oo ay ku baryootamayaan oo leeyihiin shidaalka naga iibi, oo Ruushkana maalin kasta in uu jarayo uu leeyahay motorkaas halaabay, saas asoo ku xumeynaya, oo wuxuu ogaaday in wadamadan ay yihiin wadamo macnaha loo isticmaal ay yihiin oo ay maxay wadamo go'aan qaadan karo aysan ahayn. Marka Uu ku yeeshay wadamada Yurub wuxuu noqday weli Yurub waxaa waaye wadanka Jarmalka wuxuu ahay super powerka xagga lacagta dhaqaalaha ayuu ahay oo warshadaha ugu badan lahay, asaa qaadan jiray shidaalka ugu badan qaadan jiray. Hataa heer waxay gaadheen in maanta dukaamadii inta badan maalintii marna la furay marna la xiray si macnaha gaaskii loo macnaha loo tashisho. Marka culeyskii ay malinayeen ayagu dib ugu soo noqday Yurub. Runtii meel xunana maraysaa haddii dagaalka Ruushka aan la joojinina in macnaha Yurub ay kasii xumaanayso, iyadoo arkayno Safero, iyadoo arkayno in Yurub ay darhad ay cunaqabateen bar ay ka qaaday Ruushka ay ka qaaday oo lacagta electronic si oola baxo oo wuxuu u baahan yahay ula baxo in macnaha ay taas ay isku raacdo in laga qaado. Marka waad arkaysaa cunaqabateenka maalinba in bay ka qaadayaan. Hadda ma waxaa qamadida la dhoofinaya tii Ukraine kelima, tii Ruushka way dhoofaysaa. Marka waa step by step waay ka qaadayaan. Ugu dambeyn waxaa is leeyahay ayaga ayaa diblaha soo dhigan doona.
Dowladda ka faa'iidaysta ma jiraan marka cunaqabateynta la saaray Ruushka si gebi ahaanba macnaha xiriiradii aysan la lahayn awal ee Ruushka aysan la lahayn, si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka ee Ruushka uu dhoofinayo kale dhankooda ugu soo weecdo?
Shafeerow, waxaa waaye wadamadan Khaliijka horta ayaga inay maanta lacagta adduun maanta ayaga ka helay, oo sababta ah waxay uga heleen reer galbeedka isku dayan inay shidaal kor u qaadaan oo ay qiimo jebiyaan. Ruushkana maruu ka beerade wadamada maruu safar ku maray in macnaha uu shidaalka haddii wadan ka mid ah wadamada shidaal soo saaro, wadanka dagaal uu galo, wadamada kale ay ku xumeeyeen oo shidaalka ay kor u qaadeen. Sacuudi Carabiya Biden u imaaday, shidaal kor u qaado dhahay, uma qaadayna ku dhahay. Waayo wuxuu yidhi annaga wadankeena kheyraad kale ma lahan, wuxuu keliya waa shidaalkaas waaye. Shidaalka inuu qaali noqdona anaa dan baa noogu jirtaa, ilaa lacag baan ka helinay. Waxaan isleeyahay wadamada Khaliijka maanta lacagta adduunka lacagta ugu badan ayaa ka faa'iidaystay. Runtii si loo melinaya lama noqon, oo waxaa lahay markay arkaan wadamada macnaha reer galbeedka ay u cagajugleen, waxaa lahay shidaalka way jebinayaan, laakiin way diideen, way iska diideen, waa dantooda fiirsadeen. Runtii maanta ayaa ka faa'iidaystay, si weyn uga faa'iidaysto. Macnaha maxay ahayd, waxay doolarka doolar laba jibaare ay barkan yihiin maanta.
Africa maxaa saameyn ah oo dhaqaale xumada iyo sixir bararkan caalamka saameeyey ee ku yeelatay iyadan?
Shafayaro sabre, waxaa ahayd wadankan Afrika waxaa waaye wadamo badan oo waxaa waaye aad iyo aad u sabool u jiray oo hay'adahan qaraabadooda hoos tago gacanta ku hayay, oo raashiin ha noqoto, lacag ha noqoto, macnaha si un loo kaabay. Waddan Afrikaan ah oo maanta aan la kaabaynin wuu yar yahay, oo macnaha ama dhanka wasaaradda ha noqoto ama ciidamada ha noqoto ama xagga raashinka iyo cuntada wax ha noqoto, dhinac kasta ha noqoto, waddan Afrikaan la kaabay ma jiro. Hay'adihii qaraamadoobay ee lacagtii haystay ee wadamada saboolka ah, Soomaaliya, ee South Sudan iyo wadamada noocaas oo kale ah, sida Yemen oo kale, ee maxay ahayd, Liberia oo kale, Sri Lanka oo kale, maxay ahayd, Sierra Leone wada Sierra Leone oo kale, wadamo waxaa saboola jireen oo qaraamada gacanta ku hayso raashinka hay'adda WFP ay gacanta ku hayso, markaas raashin siin jirtay. Hay'adda lacagta way haysaa, intay ka iibsanaysaa waa raashinkii meel laga iibiyo malaha. Marka Afrika saameyn aad u fara badan buu ku yeeshay, Shafadirow. Waxaan ognahay in hadda wadamo badan oo raashinkii uu saddex jibaarmi oo macnaha qiimihiisa oo caaga saddexlihii saliidii uu tagay heer $15, $16 uu tagay. Marka meel macnaha waddan sabool ahay oo saddexlihii saliidii uu tagay $12 ama $15 ama $16 uu tagay, hadda waa dareemi kartaa culays miisaan uu ku yeelanayo.
Maadaama ay kala liitaan Africa laftirkeeda dalalka ku yaala kuwo sida xun u saameeyey.
Anaa kuwa Shafiro, anaa kuwa anaga waxaa waaye wadamada waa isdhamaan, qaar baa waxba wadankooda kala soo baxaa cunaba. Annaga 98% dibaddaan kala imanaa, laba umaan dal kala imanaa, markaa kala soo baxnaa 98 nin wadan ku tiirsan dibadda. Waxaa dareemi kartaa culeyska macnaha uu ku imaan karo. Soomaaliya shamiindadii halka loorka shamiindada wuxuu gaaray 20, $22, $20 uu gaaray, $20 loor shamiindada $7 maray, waa dareemi kartaa. Saddexlaha saliid wuxuu gaaray $15. Meeshii halka 20ka litir uu gaaray $22 uu gaaray. Marka loorka sokorta oo kale wuxuu gaaray maxaa ahayd $22, $23. Marka waa dareemi kartaa miisaan halkaas. Marka dadkeena sabool ay ahaayeen, dad waxaa waaye masaakiin waxba aan haysan oo hay'adahaas iyo gargaarkaas iyo waxaas wax ku noolay waaye. Gargaar iska badaayay, wixii yaraa hataa anaa maraakiibta kula imaanay ayaa hadda leeyahay shamiindada hata heer si loo soo raro ayaa leeyahay. Marka hadda dalkan hataa $22 shamiindada ninkii macnaha ama mas-uul isan lahay ama wax qabsan lahay, muxuu maxaa meeqaa xabo shamiindo gadanaa?
Ma gadan karo waayo. Marka saameyn halis ah aad iyo aad u fara badan ayuu nagu yeeshay runtii.
Ma jiraan marka dowlado la mid ah Soomaaliya, maadaama Soomaaliya aan ogsoonahay hadda in ay usii dheer yihiin abaaro, maadaama la waayey roobabkii labadii xilli aan soo dhaafnay inaysan dalka ka di'in, laftarkeeda saameynta ay qayb ka noqonayso, dowlado kale oo Afrika ah oo dee sixir bararka saa uga jira ma jiraan?
Haa Safadaro, haa, South Sudan oo kale waa wadan fuqara sidaan oo kale, iyadan dagaal ragaadiyey iyo macnaha civil war waxaa loo yaqaano, macnaha dagaal sokeeye oo kale ragaadiyey. Dagaalada sokeeye oo kale waxay keenaan macnaha waxyaalaha noocan oo kale, baahida iyo dhibaatada iyo waxay keenaan macnaha abaarada iyo dhibka waxaa keenay dagaalada sokeeye iyo macnaha problemka wadanka jiro keenaysa. South Sudan oo kale lamid ah, Ethiopia nafteeda uu ka jiraa, waa Ethiopia waxa ka dhacay waa ogtahay, waxaa yeelay dowladda dhexe awoodda leh way duntay, qaba aqoon qowmiya isu haystaan, abaara iyadana waa ka jiraan. Marka culeyska Afrika oo dhan, Afrika East Africa u darato, wadamada East Africa ayaa aad iyo aad ugu daran yahay, haba usii kala darnaadaane, laakiin annaga iyo South Sudan iyo wadamadan aad iyo aadaan u liidanaa runtii. Waxaan joognaa sakaaxadda, mana arkayo maxaa dadaala iyo maxaa waxaa inkastoo dowladda waxaa isku daday, laakiin haddana wax gacan qof kale ka sugtay waxba ku tari mayso. Marka aniga waxaan dhihi lahay dalkeena wuxuu wax soo saar leeyahay, wuxuu leeyahay maxaa yeelay kheyraad uu leeyahay, in macnaha waddanka inta la xoreeyo beeraheena iyo maxaa dhulkeena aan dib u tabcano oo gacan hoorsigan faraha badan oo nugula nacay inaan iska dhaafnaa ilqum wallahi.
Maxaa cashar oo laga baran karaa isdhihi karaa marka, maadaama laba dowladood dagaal ka dhexeeyey, raashimo ay dhoofin jireen awgeed xilligan sixir barar intaan la eg uu caalamka marayo, maxay dowladaha ka baran karaan?
Safaro, waxay ka baran karaan, kuwa waxay ka baran karaan horta inay wadan kale waxaad ka soo qaadatay oo waddankaada kaafinaya, horta taasaa kow ah. Waa laba oo waddankaaga inuu u baahan yahay in asaga wax uu yahay, macnaha wax soo saar uu leeyahay, wax soo saarkaada oo macnaha dadkaada keliya waxaa deeqa waxa dhulkaada ka soo baxay, wax meel kale lagaaga keenay. Macnaha sida hadda fiir, dagaalkan dhibka uu keenay waxaa waaye in macnaha wixii dhoofaya u istaagay. Waa wadamo aad nooga fog waaye. Dagaalka hadduu fido ka waran oo macnaha badaha uu ku fido ka waran, uu si culeyska uu si loo jibaaraa. Marka waxaa laga baran karaa in wadanka uu leeyahay macnaha wax soo saar uu leeyahay, asaga isku tashi, in la isku tashado macnaha laga baran karaa oo wadanka dadkii iyo dowladdii iyo shacabkii intay isku tashadaan dalkooda ay wax soo saar ay soo saar ka samaystaan. Haddii wax soo saar ka samaysanna dalkaas uu meel xun ku dambeyn doono, uuna macnaha baahi iyo macaluul ay markasta uu qar u saaran lahay.
Maku muuqataa marka in wasaaradaha ganacsiga ee dowladaha Afrika haddii ay noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd Aasiya iyo Yurub intooda badanba in xilligan mowqif cusub uu ku dhashay si looga gaashaanto arrimo noocan oo kale oo dhaca, si sixir bararka intaan ka badan uu usii saameeyo?
Safarow, wadamadan laba aan kala qaadana. Wadamadan Yurub wadamo dad caqli leh oo aqoon leh waayo. Wasaaradda hal nin ma xukumo, ninkan wasaaradda wasiir waayo, waa la magacaabay, laakiin wasaaraddan guddi u fadhiya, 10 nin ama 20 nin u fadhiya oo professional ah oo beeraha ku takhasusay, wasaaradda gaashaandhigga ku takhasusay, maxay wasaaradda arrimaha dibadda ku takhasusay, guddi u fadhiya. Wasiirkaas keligiis go'aan ma gaar karo. Laakiin Afrika waxaan macnaha caan aan ku nahay ninkan wasiirka meesha dhex fadhiisana asagaa xukumaya, ciduu rabo fiijinaya, ciduu rabo keenaya, wax dalkaas lee dantiis kama shaqeynayo. Keliya mishaarkiisa iyo asaga akoonkiisa siduu macnaha oga shaqeysan lahay ayuu sameynaya. Beri inta badan Afrika waxaa lagu yaqaana nin dibadda ka imaaday, weli siba Soomaaliya aan dhaho, Afrika kale waxba aadin, nin dibadda ka imaaday in macnaha aan wax u dhiibano. Ninka dibadda ka imaadana waxaa waaye ninkaas wuxuu rabaa waddankaas uu ka imaaday markuu ku laabto wuxuu ku raaxaysu rabaa. Shaqadii macnaha lagu madax lagu garaacay wax oo kaaftamo rabaa. Marka waa inuu meesha markuu imaado muxuu qaban karaa? Keliya wuxuu qaban karaa in uu wixii yaraay ee dadka shacabka u baahnayn uu meel ku gurto oo beri ka maalin uu iska tago. Laakiin taasay waxaan leeyahay inaan intaan cashir ka barno in aan wasaaradahan iyo had dowladda Soomaaliya kale waxaan u sheegaya in wasiirada loo sameeyo dad macnaha dabagal ah loo sameeyo, oo wasaarad kasta dabagal iyo guddi loo sameeyo, macnaha la daba istaago oo maxaa loo sameeyo, maxaa guddi loo sameeyo oo baaraandeg iyo long vision, aragti hore loo sameeyo oo war maxaa waxba adduunka hadda wax safar waxaa socda loolan hadda aad u culus socda, maxaa yeelay dagaalka qabowaa socda oo mid hadda gacanta la isku degdoono ay u dhowdahay. Marka Soomaaliya inay cashir ka barato waayo in macnaha wasiir, macnaha halkaa wasiir la magacaabay wasaaradda xukumina, wasaaradda in lala xukumo la isku dayo. Laakiin haddii halkaa wasiir uu xukumo, weligeen meesha ma dhaafeyno, maalin kastaana halka aqoonkaa joogayna.
Sidee looga gudbi karaa marka haddaanan wasiirkii wada shaqeyn buuxda aysan ka dhexeynin, ganacsatadii laftirkeeda oo door weyn ku leh in sixir bararka intaan uu sii laba jibaarmo aysan wada shaqeyn ka dhicin, Sidee loo heli karaa in wasiirka uu tallaabo qaado si loo yareeyo sicir bararkan dunida saameynaya, gaar ahaan Soomaaliya?
Shafeerow, wax yar aan dib ku celiyo. Horta wasaaradda ganacsiga oo kale wasaaradaha ugu muhiimsana ka mid taha. Ninka wasiirka ah waa in uu ogaadaa in ganacsadayaasha, maxay ahayd, cid walba oo wax keenan karto ya in uu wax ay la iman karto. Waxaa ognahay ganacsadaha Soomaaliya cid walba waxbay u xiran tahay, shamiidada qof ay u xiran tahay, jingada qof ay u xiran tahay, sokorta qof ay u xiran tahay, bariiska qof ay u xiran tahay. Illi uu macnaha waxaas laga baxo oo qof kasta oo lacag haysto oo ganacsata oo wax soo iibsan karo oo wax soo raran karo dalka uu asagoo xor u noqdo. Safeerow, saan baan ahaana wasiirka markaa kama baalaan degayo oo intuu ganacsadayaashan iyo macnaha heer guddo intuu sameeyo waxaas kala hufi lahay oo macnaha kala daadan lahay oo maxaa ganacsatada shakhsiyaasha u tikadaan shakhsiyaal u xiran yahay la kala fur lahay. Wuxuu sameynayaa mid kasta oo la keeno ayaga uu heshiis la gelaya, dhiil buu ka qaadanayaa, hawshiina watuu leeyahay. Marka halkan maan joogaynaa weligeena, halkan aan joogaynaa, halkan ma dhaafayno, Safeerow.
Sidee looga gudbi karaa marka?
Waxaa loo gudbi karaa in la sameeyo, dowladda ay sameyso dabagal, wasaarad kasta dabagal loo sameeyo oo dabagal loo sameeyo, guddi joogto ah loo sameeyo oo wasaaraddaas guddi 10 qof oo khuburo ay fadhido oo wasaaraddaas la dhaho: war maxay ahayd, halkaasaa wax ka jira, wasiir, halkaasaa wax ka jira, waa inaad halkaas tallaabo ku dhaqataa. Wasiirka noqdaa nin la diro noqda, guddigaas uu ka amar qaataa. Laakiin wasiirka hadduu asaga is diro, dee lacag buu qaadana, lacagna waa qaadasho.
Ma wada shaqayn karaan marka? Ma shaqayn karaa wasiir aanan haysan garbo uu ku duulo, maadaama dalka hadda federaal uu yahay, dowlad goboleedyo ay ka jiraan, wasaarado ganacsi ay leeyihiin, rugo ganacsi ay ka jirto dowlad goboleed laftirkooda? Ma la dhihi karaa laftirkooda culays bay ku yihiin si uu shaqada u dhaqaajiyo?
Culeyska, Shafeerow, culeys kasta, wax kasta waxaan la xalin karin ma jiro. Naf go'day ayaa macnaha laga heshiiyaa oo inta laga heshiiyaa loo kala tagaa. Waa laga heshiin karaa dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexe, waa laga heshiin karaa haddii lasu imaado oo maxay wasaaradaha ganacsiga tii dowlad goboleed ay u yeeraan, laba rugta ganacsiga heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexe lasu imaado. Haddii wasiirkaas iyo guddigaas macnaha heer federaal ay wixii ay gorofeeyaan oo celceliyaan oo celceliyaan oo danta qaranka laga dhex fiiriyo, macnaha aan shakhsi dantiis laga dhex fiirin, Shafeero, waxaan laga heshiin kara ma jiro. Wax kastaana waxaa ka weyn danta qaranka ka weyn. Waxaa loo gudbi karaa in guddi macnaha heer goboleed iyo heer federaal oo isku dhafan oo danta qaranka keliya, odayaal rag weyn rog caddaa macnaha ay ku jiraan oo maanta aan hunguri iyo wax raas aan u baahnayn, laakiin inaan sumcad ma dalka ka tagan u baahan, raggaas oo kale in la sameeyo. Laakiin dalka maanta ay in si ku sumata bixinayaan falka ay qabtaan oo ay dalka badbaadiyaan oo wasiirka ay ku hagaan in dhabada saxda ahayd ay ku hagaan. Haddii ay macnaha saas la sameyn waayana, halka ma dhaafan, Shabeerow. Dhibka iyo problemka iyo maxaa ahayd baahidana waan ku jirna, weli waan ku jirna gacmo horsiga.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Kafadaha Ganacsiga oo toddobaadaba aad ka daawataan shaashada telefishinka dowladda Jubbaland, xarunta dhexe ee magaalada Kismaayona. Barnaamijka waa uu idinkaga imaanaya anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Shabadaraan waa idinla socodsiinaya. Cabdiraxmaan, gabagabadii aan isla soo gaarnay, xukuumad cusub baa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamza, golo wasiiro oo muddo dhowr iyo 30 maalmood ahna loo fikirayay xilligan waa lagu dhawaaqay. Ma is leedahay waxyaabo fara badan oo Soomaaliya haddii ay noqon lahayd dhanka ganacsiga saameeye oo dhibaatooyinka kala duwan u geysanayo, waxyaabaha dhaco oo kale oo dalka soo galayo, dad xukumo ama xakameeyo baa xilligan lagu dhawaaqay oo meeshii la joogana waa laga dhaqaaqi karaa?
Horta Shafeerow, Soomaaliya xukuumad kastaa imaato waxaa waaye inta badan waxay u badan yihiin rag macnaha dad qurba joogay, dad waxay u badan yihiin dad meelaha maxay ahayd rag dad macnaha inta badan dhiilrays ah. Hadda waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii leeyahay Xamsi labadooda waxaa laga yaaba in ay rabaan in ay maanta taariikh kaga tagaan dalka, balse ragga ay magacaabeen oon hebel iyo hebel dhihi karo dalka meel inay geen karaan ilta. That's why waxaa waaye dad hor loo soo bartaa jira oo mar hor usoo shaqeeyey, waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa la waayey. Maanta dee shalay anoo meel ku fashilmay, haddii oo macnaha waxtarkayga aad garanaysay, maanta haddii haddaad ii soo celiso, maxaa halkayga maan ka bilaabana? Waxaa iidoon ognahay in Soomaaliya ay macnaha ay lahayn xeer ilaalin, ay lahayn oo garsoor fiican ay lahayn, dabagal aan lahayn, oo qof kasta wax aan lagu xisaabtan jirin, cidda rabo uu soo dhibaateyn karo, cidda rabo uu macnaha heshiis gal karo, wuxuu rabo cun karo.
Waxaan isleeyahay halkaas dowladda waa inay macnaha inay hadday ka fikirto in dantan qaranka iyo wasiirada in la xakameeyo oo wasiir kasta wasaaraddiisa in la daba istaago oo guddiga baarlamaanka wasaarad kasta waxay leedahay guddi, maxaa leedahay, xildhibaan ay leedahay oo guddi macnaha wasaaradda u xilsaaran. Haddii guddigaas baarlamaanka uu jeebka u gelin hay'adda fulinta oo uu daba istaago, wasaarad kasta danta qarankaas uu daba istaago, waxaan isleeyahay in dalka uu samata bixi doono, uu si macnaha u dhaqaaqi doono, wasiirka halaabana la bedeli doono oo mid kaloo dhamo lagu bedeli doono. Laakiin haddii baarlamaanka uu jeebka u galo hay'adda fulinta sidii dowladii hore, waxba waa sidii hore usoo noqonaya, saasaan leeyahay.
Ma kula tahay marka in Soomaaliya xilligan waa cusub uu u baryayo, laftirkooda ay ku baraarugi doonaan in kheyraadka dalkooda ay la soo baxaan?
Wallahi waa horta waxaa waaye wax kasta in Ilaahay inuu garasiyo waa suuragal, laakiin Soomaali niyow ani niyow Soomaali waa waxaa aad baan u niyad jabay markaan arko markii qof wanaag ka hadlayo, mid kale oo intuu soo istaago cayna markaa aragto, waad niyad jabaysaa. Marka toosinta Ilaahay baa iska leh, Ilaahay noo toosan lena, wax kaloo dhihi karo ma jiro, hadda wax kale oon ka sheegi karo ma jiro, laakiin hagaajinta iyo toosinta Ilahay baa iska leh. Wanaagaan ka sugayna Ilahay idinkiis kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacay ee dalkooda iyo dalkooda diintooda taariikh ka tagay Ilahay ha ka dhigan lena.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Abiyo oo ila falanqeynayay barnaamijka Kafadaha Ganacsiga. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kafadaha Ganacsiga. Anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Shafadirah ayaa idinla socodsiinayay. Cabdiraxmaan Abi ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo ila falanqeynayay. Dhanka farsamo Cabdifataax Rabiic ayaa ka qaabeynayay. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, dalka oo nabad. Cabdiraxmaan, aada umahadsan tahay.